Haddii aad fiirisid culayska su-aasha ayaa waxay tahay: siday rag iyo haween u heshiin karaan? Siday rag iyo haween goob iskugu imaan karaan xilli aad moodid inay jiraan astaamo muujinayo si biyo kama dhibqaan ah in meel kale amar laga qaato?
Wallaahi waxyaabaha ay maanta Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahay ayaa waxaasi ah. Ka waran nin mas-uul ah, Cabdi, walajo qof weynaa tahay, ilmo yar ma tihid. Haddii aan ani adiga maanta wax ku heshiino oo aan dhammayno, haddana uu qof kale kuu yimaado, "War waa waalantahay, waxaan waa lagu gaaday," lagu dhaho, wixiina ay tahay masiirigii shacabkii Soomaaliyeed, aysan ahayn waxa oo individual ama waxa oo personal aan ahayn oo lagu bedelo. That's waxa waye some of the qualities uusan nabiga ka digay, waa leadership qualities uusan nabiga ka digay sala Allahu calayhi wasalam. Uu dhahay dadka hogaanka loo dhiibanayo waa marka hore inaad ogaatiin noocu uu yahay iyo backgroundgiisa. Qof la bedelayo mas-uul ama masiiri shacab ma qaadi karo. Sababto anytime hadduu qof kuu yimaado uu kuga yiraahdo bedel arrinkaaga, oo aadan iska raacdid adoo aan fiirinin danta ka dhexayso ummaddii aad matalaysay, waa dhib hor leh. Soo qof loo taliyey hogaankuuma noqon karee, aayahaada ka tasho.
Xamza, sidoo kale haddii aad fiirisid dadka Soomaaliya ka faaloodo ama RTN ee waraysi la yeelatay dhowr jeer ayaa waxay qabaan maanta magaalooyinka waaweyn Soomaaliya ragga da-doodu gaarayso 35 jir ayaa waxaa weeyaan sheekadooda inta badan waxay tahay: sideen guul u gaari karaa, sideen nolosheeda u horumarin karaa, sideen waxbarasho maaragtay heer sare gaari karaa? Xilli 90-meeyadii dadka da-daasi joogay ree hebel, ree hebel iyo goormaan ree hebel haa technica meeqaan haysanaa iyo baroon maxaan haysanaa iyo shilka intaan haysanaa. Marka xilligan hadda la joogo ayaa dadka siyaasadda Soomaaliya indha indheeyo ayaa weli waxay aaminsan yihiin in ay jiraan 45, 50, 60, waa weli dadkii maaragtay ay ku qufulan tahay reer hebelnimo. Waxaana muddo su-aalba hadeertan aada usoo noqnoqonaysay arintan hadeertan ismariwaaga ka jiro magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka jiro markii loo fiiriyo yani talada dalka, ayaa sheekadan ayaa soo noqnoqonaysa: tolow 91 miyaa lagu laaban doonaa? Way jiraan qaar mas-uuliyiin ah maaragtay hadal soo jeediyey, inkastoo aysan munaasib ah in haddana maaragtay RTN TV aan ka baahino, waayo waxaad moodaa maaragtay xaaladda maanta meel ay taagan tahay waxaa weye maaragtay dhimbil yar keliya unbaa laga yaabaa in ay sheekada dhan isku bedesho. Laakiin sii wad soo wad, miyay kula tahay in ree hebeloo lagu noqon karo?
Wallaahi uma malaynayo, sababtoo ah qarniga lagu jiro iyo generationka lagu jiro markaa eegtid, horta dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan ay fahmeen sidii hore oo qof uu ku adeegan jiray way ka aqlaysteen baryahan, oo ah in reer hebel uu kusoo galo uu dhiig laysku daadiyo, inkastoo weli caqabadooyin taagan yihiin oo weli meelaha qaar ay muuqato in beelbeel laysu dagaalo, laakiin 80% run ahaantii waa laga soo kabsanayaa in reer hebel laysu dilo, dhiig layskuga daadiyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa run ahaantii wax la bogaadiyo. Meesha dhibka uga weyn uu soo gaarayo maanta haddii ay wax dhacaan waa magaalada Muqdisho. Dadka maanta magaalada Muqdisho isku haysto mucaaradka, haddii aan tusaale usoo qaato, dabaqyo dhadheer oo quruxsan ay meesha kuleeyihiin.
Oh, yes.
Dabaqyadaasi ma sii taagnaan doonaan haddii dagaal uu dhaco meeshaas? Way burburi doonaan. Dadka meesha eber ku baxi doonana waa dadkii Soomaaliyeed oo 30 sano meeshaasi kusoo sabrayay, mar la qarxiyo, mar korkooda dagaalo sokeeye ay ka dhacaan, mar Etoobiya iyo ciidamo kale ay halkaas isku qabsadaan. Run ahaantii waa dad aada u sabar badan dadka reer Muqdisho oo usoo dul qaatay wuxuusan bini aadan xataa u dulqaadan karin. Maanta uma malaynayo in shacabkii Soomaaliyeed ay reer reer uga noqon doonaan in qoray laysku qaato oo laysu dhameeyo, laakiin welina way dhaci kartaa haddii bannaanka laga keeno dad wax magarata ah oo aanba la sacanin horumarka adduunka maanta la gaaray oo lagu burburiyo magaalooyinkii iyo dhalooyinkii qurquruxood badnaa ee laga dhisay caasimadii Soomaaliya, oo aan dan aan ka lahayn Oo mooryaan iska ah oo machineries ah oo calooshaas u shaqaystayaal haddii lasoo adeegsado, haddana macquul waa tahay in meeshaasi dadka dhibaato lagu gaarsiiyo. Laakiin markaa eegtid dadka Soomaaliyeed intooda badan way ka aqlaysteen in dagaal sokeeye uu maanta ka dhaco ama inuu qof ku danaysto oo ummadii laysku diro. Umana malaynayo run ahaantii in Muqdisho ay dhibaato noocaasi ka dhaci doonto. Walaalaheena ama dadkan madaxda Soomaalida ee halka isku haysto, khaasatan mucaaradka oo marar badan hanjabaad u jeediyey, uma malaynayo inay hanjabaadooda ka tahay in ay yacni caaradda qoriga ay ku doonayaan inay wax ku hagaajiyaan, balse un ay tahay si kale ay ku doonayaan in ay wax kula yimaadaan oo ay ku dispute garaynayaan ama ay uga horyimaan ama ku khilaafayaan xukunka maanta haysto. Biidn illaahi alkariim, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in aysan Soomaaliya uusan dagaal sokeeye dambe uusan cagta soo saarin, oo Ilaahay indhaha u furo, waa ay fahmaan muhiimaddu ay leedahay hor u socoshada iyo dowladnimada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.